Waa adiga noogu wareegahay, ma diyaarad xabashi oo kalea jirta? Soo fiiri baa lagu tima yar inuu maqan yahay, meel uma socdo.
Waa xaajiga, waa iska kaftan jecel yahay waa.
Wallahi meel u soco.
U qabto moogta horta adi.
Odaga waa oday, waa yeela odayaashiisu iskala soo sheekaystaa.
Odayaal ma soo sheekaysto, odayaal waa qiila, odayaal waa fadhiistaa, xili walba waa fadhiyaa, sigaar wadooyinka ku cabooya.
Adiga inaan afkaaga iyo gacantaada isla socdaan ma ahane, inay kaa haraan ma habeenkii xalay ahay tagayba. Wiilkayga saaka gurigaas wuxuu ka baxay soo koob shaaha cabay. Waad soo kacday, saasaad afar xabo ukuna iyo adduunya canjeero dhab iskugu siisa.
Sida dhuldogle ubax dhamay xareedii farxiyo dhoolay dayaha u roonay dhaladii aroos wacan.
Ayaa Amiiro, Amiiro, wixii saaka waa markuu bariyey ilaa hadda gobolka markuu dhacay, adiga inaan afkaaga iyo gacantaada isla socdaan ma ahane, inay kaa haraan ma habeenkii xalay ahay tagayba. Wiilkayga saaka gurigaas wuxuu ka baxay soo koob shaaha cabay. Waad soo kacday, saasaad afar xabo ukuna iyo adduunya canjeero dhab iskugu siisa. Waa la joogay, bahashii xuntaada baastadii booksiyada ku jirta baad karsatay. Waa kan hadda casirkaa la joogaa, laba xabo oo rootiya iyo ilaahay kuuma sama darnaadee blue bankiis kafayga dee ay karsanayso. Haye Amiiro, adiga reerka inaad ceegtay saad u joogtaa miya? Ma geed baa ku xirnaan jirta?
Eedo.
Gaajada baas oo kugu taagan maxay tahay? Ma geed baa ku xirnaan jirta adigu?
Asalaamu calaykum.
Ciddi ku dhashay waxba kuma sii jirin miya?
Bismillah, eedo, horta bal isdeji.
Maxaa isdejina? Maa waaba naxaalufisay, naxaalufisay, na dhamaysay, na baaba'isay.
Eedo, salaamu calaykum.
Wiilkayga wax cunayo indhaha u saarta.
Sug, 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 sug. Eedo, isma naqaano inagu, yaana isku qaldamin. Inaan is ixtiraamno oo ixtiraam guriga kuda joogno wax ka fiican ma laha. Haddii la is qabsado, ani hooyadii baa tahay.
Kuma dhalan, been laga sheegin.
Ana hooyadii oo kalaa tahay, inaan ku ixtiraama ana xaq u leeyahay.
Aniga adaaba isku facay.
Adigana Inantaadoo kalaa lahaa. Soo eedo, inaan is ixtiraamno wax ka fiican ma laha.
Inantaadoo
Waxaan cunaayo iyo meesha aan maraayo, guriga waa gurigaygii. Cidna igima xigto, cidna kama idaansanayo. Waxaan ku cunaa adaha i xisaabin, nolosha i qiyaasin. Guriga adigoo shalay anagoo joogno oo noo dhisan yahay, shalay noo timid adiga wiilkaagu akhlaaq ku jooga. Ceeba mise waa dagaal mise waa dembi?
Ma anaad ilaa akhlaaq ku jooga guriga?
Maxaa ku jooga akhlaaq?
Ma gurigaan aniga laygu qabo baa tiri akhlaaq ku jooga? Alla waa adduunyo, alla waa adduunyo rogmatay, wala adduunya u fadhina, adduunyo ma arkayna annagana. Dhagayso gabaray, raashinkan meesha dhooban xisaab iyo budget bay ku imaadeen. Ninka ku dhalay oo aabbaha ah saas iskugu qalala. Haddii la yidhaha saliid baa dhamaatay, caleena ugu yar iyo cusba haddii la way dhamaa inuu cunaa kasoo dhigo. Adigana waxaa rabtaa wax walba inaad ku fadaasho. La iskama yeelayo ku taas la iskama yeelayo. Hadda maanta way waa gashay jikada, ishaa waa karsat soo maaha, waxaad cuni kartaa cun, laakiin maanta maalinta ka dambeyso quraac iyo guriga cashaba sheekada laga dhigaa waayo marka.
Kaale, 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 kaale. Aa mid kuu sheego. Xoolahan haddaan kariyo iyo haddaan khasaariyo iyo haddii la waayo, midna adiga laguma weydiinayo. Kow, taa ku darsa, meel dhigo, ilaahina kaa dhaadhiciyo. Midda labaad, cunto haddaan kuu kariyey oo guriga aan kijada ku jiro, hadday ku dhibayso waa caadi, ka u kari wiilkaaga, adiguna karso, laakiin iima xisaabin kartid deedu. Waa qaldan tahay, taas waa qalad, iga xishood.
Waa aniga soo maa qofka qaldan? Soo aniga maa qofka ayada waa qaldanta? Waayahay, waxaa la yidhi mukulaal minan ku xarxartay dheera. Waa kaas khasaaradii oo qol iyo berse waay. Gaas naya, naya, gaaska iga tirnaya, wax laaban gaaska iga tirtir, shaay caanaa ku daadis.
Adiga waxay khasaaraya.
Calaamaysa ma ku idhaa.
Adiga wax lagaa weydiinaya maaha. Midda labaad.
Maxaa liiga weydii waay wax? Maxaa wax liiga weydii waay? Ma guriga adigu leedaa? Naya, naya, inta ka xishana maanta ka aamusanay naya, afkayga wara ka raaraadin.
Oo dheeranaysaay, way rubaxdabe.
Iga tirtir. Ya wala amiiro, waa lagu yeelyeelya albaab garaacaya, saasaa balaay u garaacay albaabka odaga xumaa umali. Yaa waaye?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ayo, see tahay?
Waa fiicannahay. Yaa ahayd adiguna?
Aniga Amiir saaxiibkeeda ahay.
Bal inta soo istaag.
Amiir ma joogtaa?
Bal soo istaag bal.
Hooyadaa taa miya?
Yaa rabta horta adigu waxaa?
Hooyo, Amiiraa rabay hooyo.
Amiiro?
Haa.
Amiir maxaa ka rabta?
Amiir saaxiibkeeda ahay, iyada balansaneen ba hadda.
Yaa.
Xaafadda ku balansaneen.
Maxaa tiri?
Saaxiibkeeda, jecelkeeda.
Saaxiibkeed?
Haa hooyo.
Intaa isku baratay?
Hooyo, aad horta hooyadaad ma tiido?
Ha, hooyada ah.
Hooyo, madax korkiisa iga saarantaa hooyo. Teeda kale waxa aniga iyada muddo is jecleen, waa wada soconay. Marka hadda waxay ahayd inaan balanno, balanaa lahayn. Marka waxay dhahday xaafadda igu imaam.
Intee ku kulmi May, intaan gurigaana gaarin intee ku kulmi jirteen markaa muddadooda socoteen?
Marka horta gurigeeda inta maahano. Mar maqaayada ku kulmi jirnay, mar wadadaas meel Maqaayadaas.
Maqaayadaha? Aa kulmi jirteen ada iyada?
Haa, si fiican. Iyo meelaha damaashaadka lagu damaashaado.
Ku raaci jirtay?
Hooyo, waa ku raaci jirta. Maxaa dad is jecel waa ogtahay inay israacaan oo soo damaashaadaan, waqti soo qaataan.
Marka ayada had ku tiri miyaa guriga noogu iigu imo?
Haa hooyo, hadda waa balansaneen. Marka waxay dhahday hadda ma soo bixi kariyo, waa caajisanaya, xaafadda igu imaa way dhahday. Aniga ma umalaynayna adaa joogta, hadaa joogi lahayd haddaa umaleylahay ma imaaleen.
Oo haddaan joogin maxaa qaban lahayd markaa u timaad?
He, maya, caadi, laakiin xishmada iga mudan tahay hooyo macaan. Aniga waa xoogaa waalidiinta waa ixtiraamaa, laakiin waxaa rabay marka ku imaanaya wejigayga anigoo wadda toosan ku socda inaan kugu imaado hooyo.
Waqtigaa isla qaadan jirteen, magaalada isla mamari jirteen, soo amiiro? Hadda ma joogto. Ord bal, ord, ord, waa lagu soo qalday. Ord maa noo gacaliyo, duca qaba, ord, ord maa noo gacaliyo.
Hooyo, waa joogaa ay dhahdaa.
Gurigaa maba degan anaga Amiir la yidhaha. Ord, warkaan kaa dhegaysanayo maahan, maba naqaanaba. Aniga hal wiilaan dhalay, Atxaan la yidhahdaa. Hoo, ord maxaa naag Amiira loo sababta magaabanta misaa buuran?
Oo hadda gurigeeda waa ay dhehaysaa hooyadeeda ay dhehaysaa.
May, waa ku Waa niyadeeda iska dhaadhiciyay inaan gabar Amiira la dhaha dhal rabaa, aan iska dhaadhiciyay. Ord bal, ord, ord. Walaahi cirka kaaga soo dhacda dheh.
Aabo, horta arrin baa rabaa inaan kuu sheego. Horta waa adiga markaad shakisnayd oo dhihi jirtay aad shakisnayd oo islaantan oo dagaalka iyo buuq iyo qaylada, anigu waxaan is dhihi jiray aabahaa asaga wax kale arkay, ma garat? Waxaa la yidhi gacantii qaad qaad badan haddii la jaro macalaa gumadkeedaa dhaqdhaqaaqa. Guriga saakama naga baxday 20 qof ka badan oo rag iyo dumar iskugu jira aa guriga yimaaday. Islaam baa socota, habrar baanu ah, mid kalaa socota. Beri baan meelaan ku qayilay ii xaaqi jirta, mid kalaa socota. Beri bay shashada iisu baalkiyin jirta.
Meeqa qof? Imise qof?
Mid kalaa socota. Maba tirin karaba, yaaba tirin karaba aabo. Midda kale markaan ku uri hooyey maxaa tahay waxaan iyo dadkan iyo waxaan socday maxay yihiin gurigu ma fawda hal rabaaxaa baa indhaha iga dhufatay. Hadda dhabankii way
Maaday ku dhar waxaas ma dharbaaxadeeda?
Haa, ma garate? Marka aabo dee waxaan soo doonanay xerawaaliye maam gabadhan maamadan waa gabadh ma dhihi karee, haddaad meel u karinaysina guri kale la aado, meel kale habaysta, laakiin annaga dee buuqii qaadaha nagala tagto. Haddii kale anigu aan ka baxo guriga aan dhaafo.
Dhegeyso aabba, inaad waalan tahay baan ku mooda. Waad shakida maxay tahay? Nin weyn baan ahay, adduun soo joogi jiray. Midda kale, wax adduunka dadka isugu dhow isku sir qarsada waa gabar iyo aabbaheed. Waxaad 20-ka nin moodayo aad leedahay naagaa ku jiray maaha, waa niman isku days iyo jalbaab qaba.
Waa u malaynaya.
Halkaasaa laga socdaa, lugaha lagama socdo.
Haye.
Dhiigga Alle kaa qaad. Guriga adaa iskale, dhowrashaya dhaxal adaa iskale, adiguna hilibkeygii baa tahay, dhiiggayga dhuuxa. Idhagayso horta.
Haye.
Inta kalea tegaysa adaa le guriga ama meel kale ama maxay tahay? Hadda waad i fahamtay.
Waa ku fahmay aabo.
Mar walba inaa wax isu sheegna maaha.
Haa.
Fiiri, weligaa jalbaab iyo indhashareer yaan laguu gaadin. Isku dayska waxaa ku jir jira niman weeye doofaar ah oo saas guryaha reeraha ugu wareegay sidii waxaro oodka.
Aabba i dhegeyso horta. Markii hore anigu waxba ma fahamsanay, laakiin hadda dib baan wax ka fahmay. Maanta laga bilaabo haddii lagu gaadi jiray anaa kuu joogo, cidna kuma gaadayso.
Gurigan adaa iskale.
Anaa iskale.
Dhaxal iyo dhowrasho adaa leh. Waxa kaloo dhan baa tagay. Nimankaa kuu soo haray mid mid anaa madaxooda saa ugu tirinahay, ma garat? Guri walba doorbin bay la saaran yihiin. Saas ma iri, mid baa socda, saas ma iri. Hadda fiiri teeriya, intaan ka soo socday masaajidka ma ujeeda? Mid baa isii dhaafay oo mid kalaa isii dhaafay. Oo mid kalaa ma BL-kii wadada gurigan waxaad moodaa boosteejadii BL-ku ka soo noqon.
Mid buura ma arkaysid? Anigu Waaba shakiyey maanta, waxaan shakiyey markii islaan dheer ay tir guriga ay timid oo niqaab xidhan show waa lagu dhuumanaya, ma fahansanay.
Waxaa dheer waa nin.
Maanta kid laga bilaabo anaa guriga wixii shaqo guriga ka socota anaa kuula soo socodsiinaya number number.
Afkeennu waa soo ammaan.
Isku
Saasaa text iigu soo qoraysaa, baangadaydaan soo afaysanaya.
Salaamu calaykum kol oona camal iska dhigaya waa sawiraya.
Madax daaqad kasoo jeedo saa u iljibinahay jeeran bannaan ka dhigo oo asagoo meydahoo saas ishii weli tahay la helo.
Cidna hanagu dilan, laakiin waxaad samaysaa hadda kadib waanan gurigeenana basar baan u samaysananaa, cidna dili mayno saas isku
Basar basar maa barqaala kala bax, taas aniga ii daayo, orod.
Ayaa abo shaahir baa kuu keenaya abo.
Shaahira noo keenina, gardeel shaaha noo keen.
Hooy, maxay tahay dharkan aa laalaabaysa adig?
Isma laalaabina, waa waraa dharkaane.
Ee gabadha gurigaana oo joogta aaway?
Dharkan 4 beri, 4 beri beeshin intay ku aruurisay naagtii madowaa markay dhaqday inaa warwarta waa isku quuri weysaanke.
Waana iska lahaa dabaatiyaasheeda inay warwarto way ka faanay.
Maxay Marka maxay guriga u joogtaa? Adi marwa guriga laga qabaatee, maxay gurigan ka dhex qabataa? Maxaa lagu dheefaa? Saakan adoo kushiin ku jiro ku arkaayo. Naagtaa wuxuu guriga ka qabataa u baahanaanay ilaa ada marwa guriga laga qabaa tahay, aabaheed ma u sheegtid mar walba?
Balaayo balaayo ka qabataa balaayo. Markaan la hadloo yidhaahdo saan ima anfacday maanta, saan naga dhaaf, afkayba isoo goosanay. Gurigan aabay baa iskale, xoolo adi aad leedaa ma cuno. Kan waa saakay ilaa maanta casirkii saas wax u walaaqaysa, jikaas un bay dhacday. Intaas waxaa weeye Faadum Gaalaa kula hadasho, wax kale maaha.
Okay, guriga aabaheed hadoo leeyahay, iyada maa lagu qabaa? Marka iyada martiyo ku tahay, ha baxdo meelahaas kale. Ebel way kusoo qaban jirto, hore iyo way kusoo qaban jirto, toosa nooga tagto guriga.
Saas waay, inay toos u baxdo wax dhaama ma jirto, because aniga saan hadday kusii socoto, ani odaga xunkaa bidaarta leh bay iska horgeynaysaa.
Iska bax dhahay gabadhan asn hadday wax qabin ha naga tagto. Maxaa guriga haddana saacaddaa soo gashay? Maxaa waay hebelaa baxay? Maxay tahay? Ani xuriyada u baahanay, guri ma abuse ma u baahan ani.
Maya hooyo, adiga laftirkaaga kuleelka iska dhaaf, isdeji. Odagaan ahbaha oo kale waaye, hadduu ku dhaho soo dhaqso fiid hore iska imo hooyo, adiga dhib jeclidaa.
Isaga ma yaa waqti u xisaabo?
Ma si nin weyn waay, ninka guriga lahaa waay. Ma mindi mindi kusaag maa noqonaynaa marka?
Guriga haddii loo xisaabin xilliga hore way maaha si 9 saac habeenimo ma ani danaan leeyahay, meel kale aadi karaa.
Maya, meelaha aadaad intee aadi kartaa adigu?
Ani nin 20 jir ahay, shukaansiya iska aadi karaa. Odayaan teeda kale, odayaa wuxuu qabta moogta horta adi?
Odaga waa oday, waa yeela, odayaashiisu iskala soo sheekaystaa.
Odayaal lama soo sheekaysto. Odayaan waa qiila, odayaan waa fadhiistaa, xilli walba waa fadhiyaa, sigaar wadooyinka ku cabooya odayaasaa.
Ya.
Marka anima inaa ugu abiyuus isi ma dhalan leedaani.
Ma oday Axmed tiri wuu khiilaa, sigaar waxba.
Muxuu qiili waa ma arki miya isi?
Aamus, mar oo afkaa ka soo baxday arigaas, mar labaad ay ka soo baxay. Maxaa kaa gala afariis? Maxaa badiisa ku gala?
Afaarahayga soo gelinaya, isi ma dhalin ani.
Maya, hadduu ku yidhahdo "Ah, adeer xilli fiican imow."
Hebelaa gabadhiisa dhib ku qabaa, isa haddana inuu soo afaarahayga soo gelin.
Oo maya, haddii hooyo lagu yidhahdo soo dhaqso, ma dhibaa? Magaalada way xuntaa waryaa, magaalada lagu lugayo ma ahan. Magaalada maxaa malaysay? Magaalada joogto waa malaysa afarta qof istaqaana ay joogto.
Okay.
Waryaa, maqrib meesha kusoo tukatay, cishaa isku soo daba dhig, gurigaa kusoo hoyo.
Diyaar waaye.
Mar dambana yaan lagaa maqlay ninka adeerka afaariis adiga maxaa tiri? Ah, saca.
Ee gabadha ba adiga waxa alaabta ma qabanaysid.
Waxba kaama gelin hadda faraas. Laba qof oo isqabta dhexdooda lama galo ee dhulkaaga dhabdhe.
Okay, diyaar waaye.
Anu soo wajiga igu bedelaa maaho, waa la arki doonaa taan ku dhigo haddana isagii hooyadii maryaha waxaan kuri sida naag shaqaale ah oo meelay seexatay waa idin dibadda aanoo dhigin, sidii oromadii Jigjiga ka shaqayn jirtay.
Naheed Faadimo, ii waran.
Aad baa u fiicanahay labadan beri, ciidiba si looga soo baxay mashquul annaga dhammaan. Martida saas bay isku dabamaraynaysaa guriga, mar ehelkiisa imaanaya, mar ehelkayga imaanaya, waa iska daalay, saasaa la isku waaya in adeer. Waa sida xaaladda ka waran.
Naa Dhegeyso, waxaa la yidhi laba kala barida kala war la'ay.
Maxaa dhacay?
Wejiga maxaa kaa buusbuusay? Miyuu ku dilay? Wejiga dhan beer buu ku noqday.
May, allergy aan qabaa, allergy xun baan qabaa, allergy xun.
Naa dhegeyso horta, gurigaaga in laguu gumaysto waa ogahay, ninkaaga inuu ku gumaystaa ogahay, in wiilkaaga xunkaa, wiilkaaga yarkaa lagugu horbahdilaa ku ogahay. Mideed labaad, naag weyn oo sharaf leh oo meeqaan laba ahayd guurkaa guursatayna waxaa la rabaa inaa guuraa ku degtid uu noqdo, laakiin guur xabsiyaa ku jirtaa, sisteray.
Ma aniga?
Of course, ha.
Allah alla, ilaah, qof aan xogeyn ha cadaabin. Adduunka Ilaahay nolosha aan ku jiro kalaa lagu ducaystaa.
Dhegeyso.
Xaqiiqatan naag walba oo garooba oo guurdoona Axmed Soolar oo kale ku ducaysataa.
Dhegeyso inaad
Habeenkii ma seexdo asoo ibabin saas.
Isagoo jugta kaa qasin ma seexdo, feer ilaa feer ilaa
Faaduma gaabo, ma kuleel baa dareemay ilaa aan dhaw waa qarqaray, iga dhaaf babiska.
Dhegeyso, waxaas aniga waa ogahaye. Midee laday aroos baa kaaga soo dignaa, ma imaanaysid. Dadkii aa ku dhex jiri jirta waa ka baxday. Wiilkaaga yarkaa baa lagugu horbahdilayaa, gabadhiisu saasay sida diyaaradda xabashida magaalada u wareegtaa, kama hadalo, ma fahantay?
Ah, sidii diyaaradda xabashida, sidii diyaaradda xabashida. Maya, waxaa dhahdaa sidii qiiqii luubaan dakarka.
Maya. Maya.
Aduu Saas waa adiga noogu wareegahay, ma diyaarad xabashi oo kalaa jirta? Soo fiiri baa lagu tima yar inuu maqan yahay, meel uma socdo.
Waa caajiga, waa iska kaftan jecel waa.
Wallahi meel u soco.
Naa hay wareerin, xabsi dhakada ka furan baa ku jirtaa xaajigee. Hay cunin adigana, acuudu billah, nin gurigiisa naaga War orod soco.
Inay doqon tahay baa ogtahay. Ha, ka riixaad istiri meesha.
Oday oday asaasi qaataaye.
Ka riixaad istiri ha laa doqontaan naarnaga qof gaabana caqli miirina waa, waana gaaban tahay, waana xaaran tahay, waa eber.
Oo maya Axmed, dhegeyso.
Aniga aniga dhegeyso.
Haddaa waxay dhehaysaa markay naagta baxdo ma dhaad markay naagta goor baa dilaysa. Hadda afartaa bilood oo sii jeeda soo jeeda waxay leedahay ninka waa abiyuusa marka.
Maya, wuu balaayuusa. Meeshaanu ma aha boosteejada Ceelgaab oo baabuurta gobollada iyo kuwa degmooyinku ka baxayaan maaha.
Aniga xor maahi miya, Axmedow?
Naa xor maxay tahay? Naag la qabaataa.
Waa run.
Se xor maahi, se xor maahi.
Xorriyadda haweenka, xuquuqda haweenka, Maxaan ku idhahda, abuse-ka, wixii baa laydinku programmay.
Maya. Maya, ma aha, ma ahan, Axmed.
Xeer baan ka lehna midaas.
Maya.
Waa inaan gambadu kaa xumaan golaha joogtahay, waa inaad gadaal dhaashataa garashadaydiiyo, waa inaad martida tii golmo gogosha siisaa, waa inaad gasiin ugu dartaa xeryo geereed.
Waa maxay waxaas, Axmed? Hada akhrisa.
Niriga guriga daaqa iyo irtiga geela laga reebo, waa in adduun waa gubbinan. Waxa weeye.